Suuq baa nalii dhisa si naloo dhehe inuu wuxuu dhacay ma sheegi karno. Waqti lasoo dhaafay ahayd, way dhammaaday. Waxaan u baahanay inay suuq naloo dhiso oo suuq bilcaan ay leedahay soo ma jiro ay ku beecshiraysato. Suuq baan rabnaa in naloo dhiso. Suuqaan ka hadlay ani, suuqaasaan u baahan.
Waa dumarka magaalada Bannaaney ee deegaan baarlamaaneedka Lagdheera ismaamulka Gaarisa oo ka cabanaya la'aanta suuq ay ku ganacsadaan. Tiro badan oo ka mid ah hooyooyinka halkan ku dhaqanaya nolosha qoysaskooda ku maareeya ganacsiyo yaryar ay halkan ku leeyihiin.
Mar walba ballan baa naloo qaadaa, baa naloo imaadaa, geedkaasaa nala geeyaa. Suuq baa nilii dhisi, kabtana eebida niliga rari, kabtana niliga jeexi, guryo waad ku ganacsanaysiin baa nala dhahaa. Ganacsigii ma jir meel lagu ganacsadaa lala intana bilcaan oo tad lagu dabaqaylinayo un degan oo salaad walba dugaada iga buji laley meja anaa iskale waan dhisan. Ani waxaan rabaa inay suuq naloo dhiso. Suuqaan ka hadlaya bilcaan xaq maba haysato, haddii xaq mana helayso. Haddii maanta hadda aan xaqa annaga nala siiyo haddaan dhahnay yaa nasiin kuraan bixinaa mar walba haddaan dhahnay yaa nasiin xaqa annaga.
Balse ma haystaan goobo ay si rasmiya ugu ganacsadaan. Xilliyada ololaha doorashada si lamida bulshada kale, dumarka waxaa loo sameeyaa ballanqaadyo qurxoon oon inta badan fulin.
Maryan Yarow Daahir baa la dhahaa, Banaaney baan ku nool yahay. Marka waxaan ka hadlahaa xaq yar oo bilcaanta ay leedahan ka hadlaya. Marka markii kuuro la rabo, anaga nimu ahaadaba meeshan baa la soo tuuran, waa cadaynayna anaga ina madoobeynana, anaga kan ina yeelayna, kuurahana siyaana la dhahaa. Markii kuuraha la herana dan baa nagala qabsaa, nimu ahaada rababa ha ahdo, intaasoo sana waay, hal sanaed waxaa ma aha. Marka anaga waxaan rabnaa dhaqaalaha inuu noo soo bixin iyo inuu noo soo baxayo anaga kala garan waynaba. Marka anaga rag wuu bixi, wuxuu aaday meelo iska aaday, contractu soo qaadan, wax unbuu kala wadaa, wax unbuu kala wadaa. Bilcaan ayada marka kabtan bay fadhidaa. Anaga hadda reer Banaaney weliba qaasi ahaan wax dhaqaalahan haysano ma laho. Marka waxaan rabnaa anaga in dhaqaalaha noo soo baxay inay kala kalaan garan waayn, inaan kala ogaano. Hadda aad wax noo wadiin, haddii aad wax noo kuwii hore aan inana daalin haynina, maaragtay ood wax go'aan aad noo wadiin.
Haweenka Bannaan ee qof kastoo xildoona, rag iyo dumarba, wuxuu u ballanqaadaa inuu suuq wanaagsan u dhigaya, taas oo soo jirtay tan iyo xorriyaddii.
Oo wax quman aad noo keentiin. Marka anaga dhaqaalo ma qabno, dhaqaala haddaad noo wadiin, dhaqaalo noo keena. Marka bilcaanta wax Ilaahay le dhaqaala haysta mar kuura la raban hiriririg, anaa in cadayna, anaa ina madow, anaa kan yeela, kan baa inii keena, kuus baa inii bas. Marka kuuraha la rahayna jeebkan baa lagu rag asaga baa isdaba kici, kuuro unbuu doonan, wuxuu un doonan maaragtaa contract unbuu doonan, guryo unbaa la dhis, wax unbaa saa loo kala gadan. Markuu sanadiha soo dhamaan haddana bilcaan waxaa un dhihi haya, hadda aan keenayna, haddana haddaan iskeenay, haddana intaan waxaan siinayna, kan baa ina yeela, mar kasta intaasoo sanaysaata. Marka anaga waxaan rabnaa bilcaanta in dhaqaalo naloo siiyaa, weliba guud reer Banaani, shaksi ahaan reer Banaani haddaan nahay, waxaan dhaqaalo haysano ma jiro, waan iska joognaa. Marka waxaan rabnaa ana dhaqaala ina nala siiyo. Waa dhaqaalaan codsanayna anaga, dhaqaala wuxuu ka ahaadaba dhaqaal in loola keeni karaa shaksi ahaan bilcaanta haddaana weliba.
Beerlaxawsiga siyaasiyiinta iyo ballanqaadyada aan fulin ayay quus ka taagan yihiin.
Aan rabnaa oon wax ku gadano naloo hagaajiyo, waa la idin dhis oo beenbeena, waxba aan ka jirin yaa nagu socotaa, waxba aan ka jirin markoona aan la helaynin. Haddana oon hadda xag Ilaahay wax ka imaada goonigeeda hadda oo waxa oo noo soo socdo aan sugaysan aan jirin.
Hooyooyinkan ayaan rajo badan ka qabin dhaqaale iyo maalgelin ay ka helaan dowladda dhexe, tan ismaamulka Gaarisa iyo siyaasiyiinta ku matala kuraasta kala duwan. Waxayna codsadeen haddiiba wax loo qabanaya in loo dhiso suuq wanaagsan ay ku ganacsadaan, taasoo xitaa aysan hubin.
Suuq inay naloo dhiso, islaan walba meel loo jaangeeyo oo intaysay suuq annaga siduu noo deeqaba in naloo dhis waan rabnaa. Dhibkaa waan qabnaa, cuuryaamis waaye waxaan meesha hadda aan ku jirno magaaladan, inkastoo aan dhex joogno meel laisku cuuryaaminayo oo meel aad leeda aan lahaynoo magaalo bartinkeeda ahoo gaariga ama ku dardaraa laleeyahayo oo suuqa dhexdiisa islaan walba say u saqaysa, tan kale tan kale u fiirsanaysa oo isku daba siqaay.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Lagdheera.